Madaxweyne, adoo taagana waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa oo aniga xaggeyga ka timid inaan ku weydiiyo, kadib waad noo soo xiraysaa. Dhowr sanaa kuu dhiman. Hadalkaagii maalin dhaweedna waxaad timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waan israacaynaa. Caawa maxaan kaa qornaa oo aniga iyo intan ku hor fadhido iyo kumanaanka hawe adduunka naga daawanaysa, Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddo xilaadkaaga dhammaanin?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mustaqbalka iyo waxa soo socdaa Ilaahay unbaa garanayo, ma ogin annaga, laakiin waxbaan rabnaa, waxbaan rabnaa, waxaasaan rabnaan daba kacnaa oon raadinaa siday ku xaqiiqoobi lahaayeen. Waxaasna wax fiican waaye, waxun maa. Waxaan rabnaa dalkan Shabaab in Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab, Ilahay idinkiis. 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan. Waxaan rabaa fursadda inuga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jiraay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale. Soomaali haddaan nahay, Caliyaa iilahaa iyo Caashaa iilahayd iyo waxba ma tarayso, annagaa ka mas-uula. Dowlad hadday jirta annagaa ridnay, mid kale haddii la dhisaayo inay dhisanto annagaa hor istaagno, caqabad ku noqonay, mas-uuliyadda annagaa iskale. Haddana inay ka baxdo mas-uuliyaddeeda annaga unbayna saaran tahay. Mathalan waa midaas hadda aan ku jirno, kaalmada aan ku helaynaa waa kaalmo kooban, waa wixii annaga awood. Sideedaba waxaad adigu awooddo markaad qabsato ayaa waxa kaa dhimanaa kaalmo loo doontaa. Annagu wixii Soomaali haddaan nahay in badan wixii aan awoodno oo aan qabsan weynay ayaa meeshana dhigay. Markaan wixii awoodno aan qabsanayna, kaalmada caalamka waa taasaa na dul taagan oo nala socoto oo nala joogta. Daawada maanta wasiirka caafimaadku halkan keenay warshado Soomaaliyeed kama ayan soo bixin, waa kaalmo timiday ka mid ahayd. Marka annagu dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaanan caajisin, maxaa waxaan qabsan karnay qoraga inaan qaadano oon Shabaab la dirino. Waa dhaqaaqnay, waa la dirinay, waa banayna, waa waxayn. Sidaas daraaddeed 5ta biloodee soo socota ee sanadka nooga dhiman, dowladda Soomaaliya qorshayaal cadcadaa u yaallo oo ay rabto inay gaarto. Ilaahay ma qadara inaan gaari weyno, laakiin aniga kalsooni badan ayaan qabaa inaan gaari karno. Haddaan gaari weynana waxaa sabab u ah keliya in dadka Soomaaliyeed kaalintoodii ama qof kaalintiisii la waayay, laakiin dowladdu waxa ay rabtana waa caddahay, hay-adaha u xil saarana waa u cad yihiin, dadaalkeedana waa ku jirtaa. Laakiin hawshaan waa hawl in la isla qabto u baahan. Kow, dalka Shabaab in laga xoreeya kow ah. Soomaaliya sanadka inta ka dhimanaan rabnaa. Xaaji Catoosh wuxuu yihi 2da sane soo socoto, sanadka inta ka dhiman Shabaab ama dhulku Shabaabaa la weynaa, Soomaaliya Shabaab waa ka tirtirmaa la dhaha, ama meelo yaryaroon hortaaganayo dadka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aan waxba ugu dhimi karin iyo ku soo haraa. Laakiin midda aan qabno waxay tahay in la waayo oo maxaan ku irahdaa Soomaaliya laga waayo. Waa qodob. Midda labaad, dastuurka kumeelgaarka ah oo 11ka sano kumeelgaarka, kumeelgaar wuxuu noqday 2012kiia gacanta loo taagay kumeelgaarnimadiisa, inuu dhammaadaan rabnaa. Inuu dhammaado waxay nooga xiran tahay ma jirta, annagay nagu xiran tahay inaan aqbalno, isku qanacno, waxaan aan ku heshiino, intaan ka doodno, ku heshiino, wada ogol aan ku noqono. Haddaan wada ogol ku noqon weynana aan ku heshiino inta badan meesha ay jirto in loo qaato dastuurkaasi, qodob qodob aan u qaadano, ka tashanno, hay-adaha dowladda dhexdooda maaha shacabka laga tixgeliya, taladooda lagu daro, inaan dastuurka dhammayno ayadana sanadka intuusan dhamaan haddii aan la yidhaahdo. Laba soomaha. Saddex, waxaan rabnaa cunaqabataynta hubka in laga qaado caalamka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran waa taariikhiyan cunaqabatayntii ugu dheereed ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intii ay jirtay dal la saaro. 31 sano ayay sanadkan ka tahay, 1992, 31 sano. Dad badan oo wujuuh badan oo qurqurxoon oo dhalinyaro inta fadhido ma dhalan markii Soomaaliya cunaqabataynta la saaray. Maantana waa taliyo hayan, ayagaa talinayo caalamka. Ceebay nagu tahay inaan xambaarsanaan. Waay ay noogu noqotay? Waxay noogu noqotay adduunyada waad aragteen cawlamada waxa la yidhaahdo ama caro edeg waxa la yidhaahdo globalizationka afka qalaad lagu yihahdo. Adduunyada waa hal tuulo, waa isku wada xiran tahay. Adduunyada meelaad tuuga ka talinay inta kale nabaday ahaanay ma dhici karto. Adduunyadu waa isku wada xiran tahay, amniga caalamkuna waa isku xiran yahay. Sidaas daraaddeed nidaamay adduunyadu degsatay lagu dhaqmo. Securityga adduunyada waa inay saa u dhaqantaa.
Dhaqaalaha waa inay saan u dhaqataa, maaliyaddu waa inay saan u dhaqataa, xuquuqda aadanaha iyo dadka ixtiraamka nolosha waa inay saan kulli dhammaan. Cid dal kasta oo dunida ka tirsan waxaa laga rabaa nidaamkaas inuu dhinac ka raaco. War adduunyada dowladaha ka jira sida ay hubka u maamushaan u maamusha aana laga waayey. Sababta ay cunaqabateynta naloo saaray waa nalaga baqay inaan adduunyada halis gelino oon khalqal gelino oo hubka meel lagu dadka tuugada ah ee ka shaqeeya hubka meel ay hubka ku baafiyaan Soomaaliya inay noqoto ayaa laga cabsaday. Cunaqabateynaa nala saaray, lagama geli karaa layidhi. Xuduudaheyna lama ilaalinayn, laakiin dalalka hubka soo saaraa layidhi Soomaaliya hubka ma geli kartiin. So haddaan la nimaado waa midda haddaad sheegay oon qorigii yimiday, madficii yimiday, maxaan ku idhaha, bistooladii timiday, xabadii timiday, aan dhahno waatan registerkeedii meeshaanay ku jirtaa. Xaaji Catoosh nin la yidhaha qoriga nambarkan la qaatay, Xaaji Catoosh iyo qorigii waa kuwaana, meel hebelow joogaa, ciidan hebelow ka tirsan yahay, dowladdaanu u shaqeeyaa. Saas haddiina laga helo wixii kalena waa kuwaana maqaasiinkaada ku rasaysiin, saanaan u xafidnaa. Haddiina laga helo cunaqabanteedi waa nalaga qaadaa. Haddii nalaga waayo oo qorigii askariga Soomaaliyada sicir toogta laga soo helo oo kii Shabaab oo la dilay qori dowladdu ku register laga soo helo, nalagama qaadayo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay annagay nagu xiran tahay inaan isdhegaysano, isu hogaansano, nidaamka raacno. Cunaqabateynta hubka in nalaga qaado waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad wuxuu yahay deynta in nalaga cafiyo. Muddo 10 iyo dhowr sanaa waxaan la halgamaynaa deynka in nalaga cafiyo. Maxaana haysta ayadana? Annagaa isku hayo. Maxaan isugu haynaa? Waxaa nala leeyahay war adduunyada sidaanay u dhaqataa, dowlad ma tihiin horta. Haa, dowlad waxay leedahay kow, lama, saddexay leedahay. Saan ka soo baxa, nidaamka maaliyaddiina sameeya, sharciyo ilaaliya nidaamka maaliyadda sameeya, inaan la isboobi karin, qof qofka kale inaanu dhici karin. Haddii maxaan ku rahdaa business iyo maxaan ku rahdaa ganacsi la galo, inaan laysku khiyaamayn, inaan laysku dhacayn, lacag been abuura inaan la samaynaynin. Tuugada meesha ay lacagta ku dhaqdo ay ku faanto lacag argagixisan laga keenay inta guri lagu gato beri la yiraha gurigaana iska gurigeygaan gatay beri la yiraha, yaana dhicin. Warsaan ha yeelina. Waxaana lagu haysto oo ayadana maxaan ku rahdaa deyntana looga cafi waayo waa asbaabtaas. Waa soo bilownay hay'adiyan soo dhisna, maanaan lahayn bangi dhexoo shaqaynaayo, bangiyo shaqaynaayo, maxaan ku idhahdaye calaamooyinkii iyo wixii loo baahnay iyo codeski caalamka oon kula macaamilayna lacagta marka la isku diraayo dhammaan inaan samayn waan samaynay. Hadda waxaa ka mid ah arrinta hadda aan ku dhaqaano oo ka mid tahay oo ah maxaan ku idhahdaye musuq maasuqa. War haddii lacagtii dowladda la kala boobayo, dadka Soomaaliyeed lacagta laga soo qaaday maxaa lagu mas-uuliyad daraa meeshaa ku jirto. Irresponsible aad tihiin. Responsible state institutions in noqotiin waa waxaana laga rabo. Waxaa oo nalagu haysta ka mid tahay, waxaa laga mid ah xogay dowladdu haysaa, daday aruurisay, hebelaa la yidhaha, ID numberkaan uu leeyahay, gurigaan uu leeyahay, baabuurkaan uu leeyahay, ama jiradan uu qabo. Xogtii qofka ayaa dowladdu aruurinay. Waa wadnaa, waa socotaa. Haye, see dowladda maxaa qaanuun maxaa ka yaallo oo qofkan xogtiisa ilaalinayso? Data protection waa qaanuun lahayd, waa ansixinay, baarlamaankaan marsiinay, waa sameynay. Haddaan waxaana loo sameeyey calaamooyin la yiri intaas haddii ladinka helo cunaqabateytaa ladinka qaadaa, intaan haddii ladinka helo deynka waa ladinka cafina. Yacni wax dhammaan annaga nagu xiran waay. Adduunyada waxay ugu xiran tahay markay naga weydo inay markaa ficil wixii lagu heshiyo adduunka ku heshiy tallaabada inay qaato. Xataa maaha wax Soomaaliya u gaara, adduunka dhan baa ku heshiy. Cunaqabateynta dhaqaalaha dalal badanay saaran tahay oo dhaqaalahooda si habsami u maamula. War Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno dowladnimo wuxuu maxay ahayd maamaadi waayeel waayo waa annagoo aanan isyeelyeelin. Soo mahayn? Dowladnimo annagaa iskale, waa annagoo aanan isyeelyeelin. Inaan institutionska dowladnimada la qofeeyo. Catoosha madax ka hay'addan haddii la hadda waa la yaqaan Catoosh, hay'addii reer hebel, askari sarkaal hebelaa soo qabtay nin tuuga ah, waa la yaqaanaa sarkaalku reer hebel, weligoodba annagay noo dan lahaayeen. Institutionada dowladda in la reer hebeleeyo oo la qabiileeyo, war qabiilku maba diidaninbo, laakiin meesha uu leeyahay geey. Qabiilku dowladda dowladdu waa wax dadka dhan ka dhexeeyo, qabiilku dadka kama dhexeeyo. Kala qabiilaan nahay, sii kala jufo jufaan nahay. Qabiilka iyo jufada dagaalkeeda ha ka taliso, dowladnimada Soomaaliya ha ka leexato. Nin ra'yi waaye Siyaasiyiinteenna nin ra'yi waayey oo dhihi waayey dadka Soomaaliyeed aniga waxaanan u qabana, hadduu uu siyaasi oo heer qaran ah hadduu yahay, Soomaaliya A B C D aan u samayna, dhibkaanaan ka dulqaadaa, horumarkaanaan gaarsiina, nidaamkaanaan u samayna, nin dhihi waayey oo maankiisu gaari waayaa ku rafta. Reer hebel haddaana annaga xukunka horta maxaan ku haysanaa? Annagu maa reer hebel geelooday duurkaas ku ilaashadaan, waxna ma xukumaan. Adaa xukunka u socotide, waxaad nagu xukumaysid noo sheeg, billah caleyk. Reer hebeloo 1000 kilomitr meel u jirta geela ku ilaashadii le. Reer hebel haddaan nahay dowladda kuma jirno, waa ka maqannahay. Xaana laga yiri, xaana laga waxeeyey. Hadday tahay dowlad goboleed, dowlad goboleedka siyaasigeeda waxaa laga rabaa dowlad goboleedkan inuu ka hadlo waxeeda. Isaga xataa hal heeroo hoos usoo degay oo tii qaranka waa kasoo degay, tanuu joogaa. Laakiin dowlad goboleedka Galmudug waa naqaanaa, dhismaheediiaan soo joognay. 11 qabiiloo Soomaaliya isku timidaa ku heshiisay inay dowlad goboleedkan samaystaan, way samaysteen. Ninka dowladda Galmudug joogaa wuxuu dhammaan mas-uul ka yahay 11-ka qabiiloo mas-uul ka yahay. Qabiil gaara oo 11 ka mid ah markuu sheeganayo waa kaas kaloo aan sheegayo kale ra'yiguu layahay oo Galmudug masaalixdeeda oo uga hadlo. War mas-uul haddaad tahay, baarlamaan Galmudug haddaad tahay, oo madaxweyne iyo wasiir iyo waxa heer Galmudug haddaad tahay, Galmudug ka hadal. Horumarka Galmudug iyo waxa dadka Galmudug isku keenayo oo isku haynaya ka hadal. Waxaa dadka Galmudug kala qaybinaya yaa tole hey, dadkay kala qaybisaa, dad iskuma keento. Tol dowlad noqon kara keligiis horaa loo soo waayey. Yaa tole hey, meel dhig. Waa qodob. Markaad Galmudug ka tagto ee aad degmada Cabuudwaaq iyo degmada maxaan ku raha Dhuusamareeb iyo degmada Ceelbuur iyo degmada Gaalkacyo iyo degmada aad tagtana, dadka degaankaas degan councilkeedaad ka mid tahay, degaankaas horumarkiisa ka shaqee. Degaanku hal degaan oo 11 qabiil joogtahay waa yaryahay, ma badna hadduu jiro ama ma jiro. Degaanada qabiilaa jooga, labaa joogto, saddexaa joogto. War intaas dantooda ka shaqeey oo masaalixdooda aqoonsii. Qabiilka soo harmaano, war reer hebelow, tuulada reer qurac, tuulada Qurac Dheer la yidhaha degan tahay, tuulada Qurac Dheer la yidhaha siday dowladnimo uga jiri lahayd ka shaqeey. Reer hebel haddaad tihiin, reer hebelka kaleo xagga taago kula tartan. Meeqa ardaya iskuulaadkiina dhigata, meeqaa keena dhigato, kula tartan. Meeqa bar caafimaadaad degmadiina iyo tuulooyinkooda ku taallo, kula tartan. Meeqa ceel biyaa geelinu ka cabaa, kula tartan. Meeqa xarumood oo veterinary oo geela lagu daaweeyaa idin meeshaasuu jiraaye. Geela inaan kala dhacno soo xeraysano oo laba wiil 10 wiil nooga dhimato, oo maalinta dambe kuwo kale inta dhacaan haddana sii xeraystaan oo 10 kale ku dhimato, tartanka meeshaas nagama jiro. Soomaaliyey, waxaan kusoo gunaanada hadalkeyga: waa hurdnaayo, hurdada aan ka kacno. Haddaan taaganahay waa taaganahay, aan soconno. Haddaan soconno waa gaabinaayo, aan orodno. Intaan u ordaynaa u soconnaa dowladnimo, midnimo, walaalnimo, horumar yaan u soconnaa. Xaggeen ka cararaynaa oon ka nimiday? Qabiil, isqayqaybin, isdil, dowladnimada qabiil lagu raadiyo, dhibaato. Dal barwaaqo ah Ilaahayna dejiyey, ummad hal midahu Ilaahay naga dhigay, diin hal midahu Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuuna sii lahay ummad ugu gargaari lahay waa noogu gargaaray, laakiin waa isgaburaynaa. Isgabidda aan ka baxno, yaynaan isgabin. Laa yugayiru Llahu maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay, Soomaaliduna xigmaddeedii maxay ku tiri? Laba Ilaahay waa awoodaa, mase yeelo. Ilaahayow cibaadaysan maayahay cadaabi. Ilaahay inuu jannada ku geeyo waa awoodaa, laakiin wuxuu kuu sheegay jidkaana jannaduu tagaa, jidkaana naartuu tagaa. Kii naarta tegay haddaad qaata, xaggee janno ku arkay? Laakiin haddana saas adoo Ilahay inta kusoo qaada jannada inuu ku geeyo waa awoodaa, laakiin ma yeelayo, laanna wuxuu kuu tilmaamay tutin ku tagay. Ilaahayow cibaadaysan maayahay cadaabin. Midda labaad waxay tahay, Ilaahu guursan maayahay gablamin. Inaad tarantaan ma rabtaan? Haa, saanaad ku tarmaysaan, saan yeela, waddadaan mara, guur xalaal isguursada, ilmihiina dhaqaashada, saanaad ku tarmaysaan. Laakiin anigu waa iska joogaa, guursan maayo, laakiin waxaan rabaa owlaad qurqurxan oo yaryaroo cayaarayso oon ku farxo markaan arkaan rabaa. Ilaahay waa awoodaa oo waaba waana soo sooma. Ilaahay Aadan u abuuro hooyo aabba aan lahayn, Xaawa u abuuro aan hooyo, yani Ilaahay waa awoodaa.
Nabi Ciise alayh salatu wasalaam aabbalaan Ilaahay waa awoodaa, waana soo tusay inuu awoodo, laakiin wuxuu ku sheegay, haye adiga ma marta ha waddadaas waay mar. War Soomaaliyey, waddada dowladnimadana waana loo sheegay, waana naqaanaaye, aan marro. Haddaanan marin dowlaan jecelahay qaranka, maxaan ku idhaha, hebelowga, maxaan ku idhaha, kaas weligeed dowlad ku imaamayso. Ficilo aan ku darno, isdhegaysi, isu dulqaadasho, is-aaminid. War ninka siyaasiga ah, siyaasiga la yihahdo, war ninka siyaasiga ah la doon aamin. Hadduu ammaanadii ku dheelo, waktigaad haysataa iska bax. Soomaaliya qof yimaado anaa maahan, anaa ka taliyo joogayo ebidkay maya, ma dhacayso, maba dhacaysaba. Waad aragteen teeramyada laysku qabtaahay marka ay gabagaba gaaraan, markay dhammaadaan xataa maaha, marka la arko waddadaa ku socotid, waddo oo waktiga markuu dhammaado aad ku tegaysid ama aad doorasho inayna ahayn, waa lagugu kacaa. Suurtagal maaha dalkan marka dictator uu ka yimaado. Meel walba maanta colaad iyo cilada ay ka taagan yihiin Soomaaliya, fiiri dhammaan xilli mas-uul la doortay oo xilligiisii dhammaaday ama uu dhammaanayo ee loo aqoonsaday in aanu sida ku tegi lahayn waa laga heshiiyey. 4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambeysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon, yaa lagu dayinaan leena dadka. Waxaa waa sababtaan u bilownay sanadkii koowaad een talada joogno inaan ka hadalno doorashada iyo isbedelka iyo waxa dhacaya, inaan hadda ka hadalno oo aanan sanadka ugu dambeeya iyo 6dii bilood ugu dambeysa aanan laga hadlin. Tiyo aan hadda bilownaya, ragga qaarkiis waxay ka shaqaynayaan ficilo ah inay dheeraato, jiitanto, hadda waxba la qaban waayo, laakiin laga yeeli maayo. Go-aan haddaan gaaraynaa, annagoo og waxaan beri noqonayna, waxa dambe noqonaya, haddaa go-aanka la gaara. Annaga afkaarankeena, afkaarteena ayada Qur-aan maaha, waxbaa laga bedeli karaa, laakiin Soomaali waa inay go-aan gaartaa 2023 intaanay dhammaanin sida beri la isku dooranayo. Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyaa madaxweyne ka ah, sida doorashadiisa u dhacaysa waa in go-aan laga gaaraa hadda. Degmadan muxuu ahaayey maayaray leedahay, sida maayarkaasi loo soo dooranayo. Dadka Soomaaliyeed, aniga taladeeda waxay tahay oday uga oon ka shaqaynaya, qof aanay dooranin oo mas-uuliyadda u dhiibanin inaanu xukumin. Qof lasoo magacaabay oo hebelow hebelow dikareeto lagu soo sameeyey, magacaabistaana dadku jecel yihiin. Magacaabista ninka jecel waa nin kalsoonida dadka inuu helaya aanan aaminsanayn. Waayo ninka in la magacaabo jecel, ninka dadka kalsoonidiisa inuu soo helaya aaminsan inuu tago oo uu diyaar u yahay, isbandhigo oo halay doorto ilaah. Mar kale iyo mar kale aad iyo aada u mahadsantihiin reer Galmudug, waa idiin mahad celinayaa soo dhaweyntiina quruxda badneed iyo martigelintiina waa ku mahadsantihiin. Laakiin muraadkii aan u imiday meeshaasuu jiraaye, halaysla aado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Halkaasay xafladda noogu eg tahay. Waxaan mar kale u celinayaa mahad Galmudug Research Dialogue, xarunta cilmi baarista iyo wadahadallada oo hawshan aabbe iyo hooyaba u ahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa howlwadeennada iyo telefishinada naga ogolaaday inay baahintaas ka qayb qaataan. Madaxweyne, maadaama reer Dhuusamareeb la wada gaari waayey oon su-aalaha gaarsiin waayey, gacantaada yara gaarsiin salaam.
Cadosh asaan min tarxadeyda. Asalaamu calaykum.
Bagay gobonimo u muujeen galabta bagay bahoobeen inay.
Galan dagaal, inay wada galan dagaal. Baguu shacabkii Galmudug ciidanka gacanay ku siiyeen, bagay gobonnimo u muujeen, galabta bagay bahoobeen inay wada galan dagaal, inay wada galan dagaal. Hambalya gaaraan sidaaye bilada oo iga guddooma, hambalya gaaraan sidaaye bilada hoo iga guddooma. Gubaabiyo waa halhayse gumaado, gumaado, gumaado nacabka gooya, gumaado, gumaado, gumaado nacabka gooya. Hambalya gaaraan sidaaye bilada oo iga guddooma, hambalya gaaraan sidaaye bilada hoo iga guddooma. Gubaabiyo waa